Waxaan hortaaganahay baarlamaanka albaabkiisa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno wasaaradda cadaaladda warqad xalay ka soo baxday oo ay leedahay Jubbaland iyo Puntland waxaa loo tegey wadatashi. Waxaa wax aad loola yaabaa annagoo guddiga ka tirsanay oo guddoomiyahu naag taagan yahay oo joogay markii la sameynaya shaxda maamul goboleed la aadayo oo la yidhi labadaas dowlad goboleed lama aadi karo, inay wasaaradda been intaa leeg ku dhiirato waa wax yaab leh. Horaa loo yidhi dowladaan run aqoonin shacabkeeda waa isla rabtaa. Marka inay arrintaa ku dhiiradaan oo been intaa la eg sheegaan aad iyo aad aan xukuumadda waxa aan ognahay oo annaga goobjoog u ahayn oo raboodkeedii naloo soo celiyey, haddee been ka sheegayso, waxyaabaha kale qorayso sidee lagu rumaysanaya? Cid rumaysan karta male. Arrintaas waxba kama jiraan. Dastuurka loo soo wado maanta baarlamaankane mowqifka hore aan ka taagannahay waa sidaan hore u sheegnay. Waxaa weeye Soomaali buu kala kaxaynayaa, midnimaduu dhaawacayaa. Wixii ka yimaada madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa mas-uuliyaddaas dusha saaran doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.